Ka jira meelay ka jiraan oo Somaliland ma jirto, ma jirto. Waxaad soo galaysaa muxuu xuduud cusub. Markaad sidaa u soo dhaafto Dacar Budhuq, xuduud cusub baad soo gelaysaa, maamul cusub baad soo gelaysaa oo sidaa u dhaqmayo aad mooddo inay boqortooyi jirtobaad ayaad moodaysaa. Walaalayaalay, waa idinkaa arkaya sandulla laydinkaga dhigayo ama dadka lagaga dhigayo inay meel maraan, meeshaa inay maraan, laakiin mayaa tidhaahdeen, mayaa tidhaahdeen. Waxaanaad ogaataan inay sababtu tahay dad xoraad tihiin, arsaaqadana waxaa og tihiin inuu Ilaahay hayo. Waayo, marka Ilaahay la isku xidho ayay guushana aad hantidaysaa, guushana waynu hantiyaynaa. Waxaanan idin leeyahay 110 goor aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida quruxda badan ee wanaagsan ee idii garab istaagteen maalintii. Haddii aydinaan ay garab istaagin oo maalintii aynu ogeyn ee Sebtembartii ama bishii sagaalaad aynu soo dhaafnay wixii ka dhacay Sheekh, haddaydinaan ii soo kicin oo idinaani garab istaagin oo annagaa kuu tola oo annagaa ku garab taagan aydinaani odhanin, maanta halkan maan taagnaadeen. Taa idinkaa sabab u ah. Hiilka aa i siiseen waa hiil aan weligayo Allahay xasuusnaanayo, aan guushana ku xasuusnaanayo. Waxaad ogaataan haddaan idinka maqanahay inaan idinka idiin maqanahay, idinkaan idiin maqanay. Sidaa kuwa ku seexda. Iskuul la'aanta, dhakhtar la'aanta, biyo la'aanta, wadda la'aanta baahsan ee Saaxil ka jirta aynu wada dareensannahay ee gaar ahaan nooga jirta, muxuu suuqsada uga jirta, waa mid aynu wax weyn ka qaban karno. Gacanteennaana inoo haysa, farteennaasa inoo haysa. Walaalayaal, ha kala jeclaanina xisbiyaal, ha kala jeclaanina dad, ha kala jeclaanina, laakiin xasuusta mustaqbalkiina inaa idinku mustaqbal wanaagsan inaad samaysataan u baahan tihiin. Walaalayaal, yeynay shantii sannadood ayna soo dhaaftay ayna u ekaan shanta soo socotaa, anaa idiin sheegaya. Waayo, maanta haddii aynu si qalada u dhaqaaqno, shanta sane soo socota waxay u ekaan doontaa kuwii ayna soo dhaafay oo aan qaar wanaagsan ahayn. Waxaad ogaataa fursadda aynu maanta haysanno, aynu gacanteenna ku jirta ee doorashada ah, 15 sannadood baynu sugaynay, 15 sannadood. Ilmihii maalintaa dhashay maanta wuu codaynayaa, maalintaa ilmihii dhashay maanta wuu codaynayaa. Fursaddaas iyo ina dhaafin. Waa inaynu gacmaha isqabsannaa. Suuqsada siday u dhan tahay, xarun kastay tahay, hadday tahay reerkayga iyo hadday tahay ilmaabtiyaday iyo ilmaa muxuu habarwadaagahay iyo hadday cid walba tahay, tolka intuu sidiisa uu u dhan yahay, baahida jirta waa baahi ina wada haysata, qof gaara uma haysato. Waxaan leeyahay Suuqsada siday u dhan tahay aniga ima kala soocna, waan idin wada jecelahay. Meel wanaagsan baa igaga taalaan. Halganka halkaa ka wada. In yar baa ka hadhee hinjiya, in yar baa ka hadhee hinjiya. Dadka kale waxaan idhaahdaa aan kuu hiiliya berriye, maanta ii hiili, laakiin idinku hiilkii waaba ii soo horraysiiseenba. Marka aniguna waxaan ballan idinka qaadaya inaan idin hiiliyo, inaan garab istaago, inaan weligay Allah intan jiro aan xasuusnaan doono reer Suuqsaday halka i gaadhsiiyeen iyo halkay taashka i saareen, waa midaan xasuusnaan doono. Wasalaamu calaykum.